Si loo xoojiyo ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada ayaa taliska booliiska dowlad goboleedka Galmudug amar uu soo saaray lagu mamnuucay in hub aan ahayn kalaamaha amniga lagu dhex qaato deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Amarkan oo fulintiisa la faray dhammaan ballaamaha ammaanka ayaa ciidamada amniga u ogolaanaya in ay la wareegaan hubkii lagu qabto howlgallada ammaanka ee deegaanadaasi laga sameynayo, iyadoo aan dib loogu celinaynin dadka laga qaado hubkaasi. Qofkii hub lagu qabta ayaa wajahaya xarig 3 bilood ah oo aan cafis lahayn, waxaana ganaax culus mutaysan doontaa cid kasta oo lagu helo xirmaysiga dhulka bannaan iyo berrinta. Taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Galgaduud, Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed Jaamac Dhagahoor, taliyaha booliiska Dhuusamareeb Burhaan Axmed Rooble, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole oo ay weheliyaan taliyayaasha degmooyinka Balanballe iyo Xeraale ayaa kormeer amarkan la xiriira iyo ogeysiin ku soo maray deegaanada Mareergur, Shimbiraale, Tagaabeeye iyo Mirig oo ay kula hadleen bulshooyinka ku dhaqan si loo dhaqangeliyo amarkan, iyadoo ogeysiin ku filan la siinayo bulshada. Taliyaha booliiska Dhuusamareeb Dhame Burhaan Axmed Rooble ayaa ugu horreyn sharaxaya amarkan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xafiiska taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, ku socota dhammaan inta ay qusayso, og guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, og taliyaha qaybta booliiska Galgaduud oo garabkaygan taagan bidix, og dhammaan laamaha amniga ee dowladda federaalka ee caasimadda ka howlgala dhammaan. Ujeeddo mamnuucid hubeed. Ujeeddo mamnuucid hubeed. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha saddexaad 2020, waxaa mamnuucay hub aan sharciyeysnayn in lagu qaato ama lagu haysto caasimadda Galmudug iyo inta ku hareeraysan. Ciddii lagu helo falkaasna waxay mutaysan doontaa ciqaabaha hoos ku qoran. Kow, waxaa lagala wareegi doonaa hubkii ou sitay. Kow, waxaa lagala wareegi doonaa hubkii ou sitay. Labo, xabsi 3 bilood ah ayuu mari doonaa oo aan wax ciqaaba ama wax gadashaa aysan lahayn. Wuxuu mutaysan doonaa xabsi 3 bilooda oo aan la gadanaynin, lama gadanayo, ganaax ma lahan. Maalinta lagu qabto hubkaas qofkaas waa lagala wareegayaa, xabsi 3 biloodna waa u dheeri oo aan xisaab ku jirin. Ugu dambeyn, waxaan farayaa ciidamada booliiska degmada Dhuusamareeb inay soo qabtaan cid allaala ciddii haysato hub sharci darro ah oo ku sugan deegaanada kor aan ku soo sheegnay.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada amarkan uu ku wajahan yahay ayaa taageeray go'aankan.
Maanta ayaan iyo haween nasiib bay noo taha horta, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Nabadgelyaduna annagay dan wataa, dadka shacabka ahay dan u tahay.
Waxaa weeye, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay, Ilaahay baa dowladda noo dhaliyey, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Wax alla wixii ay tidhaahdo hanala kula shaqeeyo oo ammaanka sugaya diyaar baan u nahay.
Wixii waa miiraho ummadda ay fareenna aan annagu la qabnoon la qaadanay, wixii shaqaaqa wadana aan u gudbi doonno, wixii maaragtay dhiba oo deegaankaa quseynaya ayagaan kala garabsan doonnaa, gaarsiina doonnaa, lana shaqay doonnaa. Sidaas daraaddeed ayaan u soo dhoweynayaa. Soo dhowaada, waan kala shaqay doonnaa wax allaala wixii amni darro keenaya dhinac kastay galaan. Ku soo dhowaada.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Galgaduud Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed Dhagahoor ayaa ugu dambeyn si adag uga hadlay muhiimadda fulinta amarkan oo uu leeyahay ammaanka guud ahaan Galmudug, gaar ahaan caasimadda.
Waxaan codsanaynaa waxa dhibka inugu ah waa inaga gacan siinaynaa inaad naga gacan siidaan oo aan ka wada hortagno si aad u guulaysataan, annaguna aan inii gacan siino awaamiirta ay saraakiishu bixiyeen. Maamulka degmaduna qaybow ka yihi. Qof loogu cududaarayo inuu dadkan iyo meeshan dhibka ka jira sii wado oo uu xasrad ka sameeyana ma jirto.
Waxaan si codsi xushmad leh shacabka uga codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, laamaha amniga si fiican ula shaqeeyaan. Sidoo kaleeto waxaa maanta nala socda guddoomiyaha oo maanta iyadana ay noo tahay sharaf inuu nagala soo qayb galo.
Aanu si fiican safarkanaga maanta uu nala socdo.
Talisyada booliiska Galmudug oo dhowaan isbeddello lagu sameeyey ayaa wada dardargelinta howlaha amniga. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.